Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligo Dirisla YouTube-ka daawanaysin Dirisla Cadi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, faada ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad aad buu mahadsan tahay. Tis tis tis. Waay wax kale maahe, 300 baad xidhay. 300 soo xiray maanaa, 300 soo xiray maanaa dee 300 oo subscribers aa xidhay, 300,000 oo subscribers maalkiis macnaa hoos taagde. Waraa 300 waraa ninkaa waxba wada socotaa adag maanta wallahi. Sawir socod waa la tahay 300,000 oo dhan xidhay, ciyaar ciyaar maaye. Ya saan ula socday la socotay dadka ma maaliciside. 100% waa mahadsantihiin wallahi. Saama hade saama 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 waa ku mahadsantihiin maadaama gaarsiiseen 300,000 oo subscribers ah. Manaa wax yar maaha, ma garanaysaa? 100,000 iyo 200 iyo waxa waa iskala yimid, 300,000 oo subscribers aan gaarnay. Aad ba u mahadsantihiin. Saasoo kala rabaa to maxsiyar jaljilcaaday kan iskaga daa, laakiin sida intaan kariyo mayno soomaa intaasan kariy manaa kariy maayo. Adiga karayaba inaad subscribe saari tiraahda intana karde waa maxay? Waa mahadsantihiin 100%. Daan xafladii kare asaga garanaysaa, laakiin waan u mahadcelinaa dadka. Qasab maaha xafladdu, laakiin mahadcelintu waa muhiim. Mahadsantihiin 100%. Aan soo noqono videogeena markaa. Maanta waxaa laga hadlayaa videogu waxa weeye malaha gobolka ragga oo ka xanaaqay wiilkii habluu jecel walaasi garaysi dee wiilkii maaskii xidhnaaye maaskama see loo xiri karaa? Hadda iyadu waxay joogtaa Dhuusamareeb, isaguna meel kale jooga. See loo xiri karaa? Iskale maxaa la xiri karaa? Ninka dad low soo bartay baa xidhay. Maxaa ka garanaysaa? Adoo ma gari kartid. Markaa kuwii ayaa laga hadlayaa maanta. Waxaana ka hadlayaa maraa dee dhalinyaro kamid a reer Burco, bal waxay ka yidhahdaan arrinka hareegno. Manaa kulli waa anigoo kale dadka way yaaban yihiin dee, waxay isleeyihiin kuwa maxaa walal cagaa murxiyo dee ka waalay ya heestii waa kaawaali oo cadba meesha ka socota, fahmaysa?
Soo dhaweynaya walaal Weheliye TV.
Oo dhawaysaa.
Reer Burco afaniniyo ma waxaa lagu leeyahay dee waan dhawaay saaxiib maaha, saaxiibtu waa la keri lahaa iskale. Waan dhawaysaa.
Oo dhawaysaa.
Waan dhawaysaa, waan dhaway saaxiib maaha, waan dhawaysaa fiicanta silaac.
Waxa weeye walaal su-aashu waxaa jira wiil barii bulshada la dhigayay markii uu maalmihii saacadihii u dambeeyey, wiilkaasoo habuu lahay waa jecelnahay, saad arkayta?
Aa, waa la iska jeclaadaan de, cascaskoo dhan bay hawluu iska jeclaadaan.
Intuu leegayso alle war iska jeclaani, casaskoo dhan baa hablu iska jeclaadaan de. Wixii cas banin qurux badan bay moodaan, fahamsa? Casaskoo dhan bay ka helaan inay wax haystaan bay moodeen, waa la iska casiyoona dade, laakiin gabdhuhu ay moodeen inay wax haystaan, fahamsa? Markaa iska jeclaadaan dee, gabdhuhu casaskoo dhan bay jeclaadaan. Waxaana markii ugu horreysay maqana maa kuwa horaasaa u jeclaaday kuwa cascasoo hore ogeyne.
Iyo indhihii saasay ka heleene dee, hadday iyagu soo daynayaan ay soo daayaan. Anuu haddaa maxkamadda haysta 50 sinaan ku xukumi lahaabe.
Waayahay.
Saa yaqaanaba.
Wallahi been ma, wallahi wallahi saa hore idinku sheegay dee Dhuusamare bay idinu joogtaa. Kolleyta waxaa soo qoraysa dee waxaa la iska leeyahay shit bal iska leeyahay maasee loo xiray wiilka 24 uma qalmo. Dhuusamareebna way joogtaa. Ninkan shit iyo hoos maxaa ka hoos leeleedahay meel wuxuu ku xidhaya jeelo macal telefon caadi ma haystee, danka hadal buu haystaa. Haddii uu lacala telefon haystana weeyaan dee, sababtoo dee jeelku alagta saa telefon uga dhex haysatin, fahamsaa? Haddaad lacala ka heshinna dee danka hadal baad ka helaysaa shirka dhexdeeda. Marka nin aanan ogeynbaba inay nool yihiin iyo kale iska leeyihin ma shit. Hadda Briton iskool baa sugay, shit baa iska leeyahay iskoolkii Briton waa la ilaaway.
Hablaha u diraysaa maxay tahay?
Yaa.
Adigu aad mid tahay.
Dee dadkan Ameerika joogay kuleyn naa ragga magaaladiina la jooga dee eegta ku dhe ee casaska guryaha ku xaraysan xitaa.
U soo dhaweynaya.
Waan ku dhaway saaxib.
Waxaa jira walaal wiil saacadihii u dambeeyey habluhu baraha bulshada soo bandhigayeen oo sheegaya inay jecel yihiin. Saad u arkaysaa nin ahaan arrinkaa?
Waar wallaahi ana waxaan lahaa 100 sanaan ku xukumina, wallaahi waa dharraqla yar. Ilaahaga islaamuu gaadh ku dabada buu xanuunsanaya asagu.
Si wanaagsan.
Anigu waxaan leeyahay hablaha yar adeer Afrika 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 nimada jooga waa suqaartuu.
Waa runtii, waa runtii, si toos ah ayuu saxsanyay ninkaasi. Kuwa Afrika jooga wax dhacma lawaa waxaan ragga ka hadlaynaa.
Ay waxaan ka xanaaqaa naagaar istoodkaan ku arko bis u dariyo naag dayre wallaahi soo dhigtay u dariyo wallaahi.
Wuxuu dhaafay TikToktii, waxaa wuxuu gaaray WhatsAppkiiskiisa miyaa? Horta gabdhu way fogaadeen wallaahida.
Si wanaagsan.
Aa, waxaa markaa anigu ka xanaaqaa 100 baan wallaahi u dari lahaa anigu.
Waaye.
Saaxib qaali.
Waxa weeye walaal su-aashu waxaa jira wiil saacadihii u dambeeyey habluhu baraha bulshada aad uga faafinayeen oo ay tilmaameen inay jecel yihiin. Saad u arkataa?
Hablaha gobolka waar waa naag naag dhalayniyo.
Hablaha gobol keliya to maaha, hablihii Soomaalida oo dhan weeyaan. Waxan hablaha gobol keliya to maaha.
Iswaali ma fahmaysaa? Qaar baa qurbaa joogaa ku jira malinaya ano. Kulli qaar base kaftamayaan, waxaan kaftan buu leeyihiin dadka manaa dee social media ku jira ku ciyaaraya, ma fahmaysaa? Laakiin qaar baa iska yara ah dee waxay sidii kaloo rumbiska waa isku qaar ba oohin iska soo dhiganayaba emoji oohina sawaxna ninka 2400 bay markuu soo baxo weynaani baa iska ama adigu markuu soo baxo isagu afar baa lagaaga tuuri manaaficiyaa dhalasaaba. Maxaa markaa kaa galay ninku xilligu soo baxay in kale xilligu soo baxay xilliga kale maxaa galay adiga? Afar baa wadaysan doontaa ama saddex ama labe.
Waxaa yar la macnaynayaba hooyadaanaa wasta naagaha gobolkana waxaan leeyahay anaad garanaysaane niyow ilmaha yar fahmi maysaan waxaan ku hadlaye horta inaad nooshiiyo in kaleba.
Ninka u taganiyo ninka manadaga wallah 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 ninkan xaggana Canada ku xidhan calankeeda, halkana Somaliland. Ninkaa u taga wallahi, ninkaa waa nin adaga, anaa idin laba dhikaa u taga.
Iyo inaad gaal iyo muslimta ma garanaya de, laakiin anaa meesha ka muslina de, anaa idin soo dhaweynaya dimaaga ku dheh.
Aad baa mahadsantahay.
Ku dhawaay.
Waxaa jira walaa wiil saacadihii dambe ee u dambeeyey baraha bulshada lagu faafinaya habluhu u tilmaamayay inay jecel yihiin. Saad u aragtaa arrinkaa?
Hortay waa arkay kawdhe dee habluhuna dooqoosoo malaa noqdeene kuwii reer Burco joogay waa qancin waaye malaaye dee ha iska wataa baan ku leeyahay.
Marka waad u fasaxday adiga?
Yaa.
Waad u fasaxday.
Dee maxaa mayagaa garanaya masugii baan garanaynbe labadooduba iyaga hada isgaranay dadka isgaranaya isku wacan de.
Wallahi been baa macal isagu isma balaba anagu jeclaada wuxuu isla yidhi ilaahayow ilaahow meeshan kaa saar, sababtoo adee jeelku ciyaar ciyaar maaha, ma fahmaysaa? Ninkaan ledii wuu qurux badan yahay, hadduu jeelka tago wallaahi qaar baa intaasoo sanana agaarkiyo aa ku yiri jawi kale ku jira. Marka isagu ilaahay uu jeelan kaa saariy, ilaahu seed meesha kaga baxsataa buu leeyahay. Idinkuna waan ku jecel iska jacayl uma baana xilligane wallahi wallah ha.
Yaa haddaanay iskama garanaynba oon dee aanay isla fahansanaynba dee annagaa isfahansanayn anaa nagu soo daladhacaa ma fiican.
Soo dhawanaya Weli TV walaal.
Waan ku dhaway walaal.
Waxaa jira walaa wiil saacadihii u dambeeyay habluhu soo dhigeen baraha bulshada Ameerika u dhashay oo ay tilmaamayeen inay jecel yihiin. Saad u aragtaa?
Dee waxaan odhan lahaa un raggiina aamina walaal. Haddiina Amerikaan doonno dee raggii Burcana dee yaan ku halaynaa. Marka waxaan lahaa qof kastaba in qofkii soo saara la habboon. Marka inaan reer Burco dee raggiina soo saarna habboon dee hablahow.
Si wanaagsan.
Haddii kale anu waxaan
Anu ma diidan in ajaanib in la jeclaado, fahmaysaa? Laga yaabo anagu ina qof ajaanib iska jeclaano, ma xuma in la jeclaado qof ajaaniba, laakiin qof aanan ku garanayno malaa aad weliga arkin muraad ka dhex aragtay oo aqligal ahayn macalin inaad aqligal maahaba inaad qofka aragti, sababtoo adee 24 sanuuba jeel galayaa ya adiguna qof waxaas ka tahay meel iska fadhiyo ah guuri geed hoosteeda harsanaya oo ku cadaynaya. Maxaa isku ma tiidin baba, isku level macalin ma tiidin baba, jeel buu ku jiraa adna geed hoosteeda ku harsanaysaabee. Marka waxyaabaha qaar waan aqbali karnaa, horan karnaa qofku jeclaan karaa, laakiinse dee wax aqliga kale jecla waa qaali. Baa weydiiyo kuwi ninka ka waran iyo leo qurux badan, markaa isu yidhi haddii la tago meelaha tareenada laga raaco sideed qof oo Afghanistan isagu way balaan karaa buu yidhi. Walaa isagu la yaaban yahay dadka ninka qurux ku tilmaamay, quruxda isagu ma arka, wuu yaaban yahay.
Weli TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Waxaa jira walaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi Ameerika u dhashay habluhu yidhahda waa jecel lahay ilaa xalay ilaa habeen hore.
Ninka baa ku dhameedaa ninkan.
Sad aragtaa wiilka?
Wiilkaasa oo habluhu waa miyaanay ragga gobolka ragga jooga miyay la'aan baa dhacday waxay raggaa la jeclaadaan yaa.
Ma garanayo, laakiin ninkaasay jeclaadeen.
Ma badhnaag ba habluhu badhnaagay jeclaadaan.
Badhnaag baa kulahaa, hablu badhnaagay jeclaadaane. Badhnaag waxa weyn kuwa loo kala garan lahaa inay rag yihiin inay gabadh yihiin, macnaha say isku qurxinayin laga yaabo silver kuwana xagga u socdaatay raggii ka baxdeene dumarkaad gelaysiin waaye kuwa yidhahdo weyaan.
Yaa ninkaas adaaba badhnaag kolley habluhu badhnaagunbay jeclaadaan intay gobolkii ragga
Wallahi badhnaag aan ba jecliy wiilkii cadba ama cas buu xameyn inuu qurux badan yahay yah wiil cas oo qoor dheer baa ka oranaya ma naag baad dooranaysa hadal naag oo aqaali wiilka cas ee qoorta dheer muxuu ahaa ee timaha jilicsan li.
Dhaafeen hadday waxaa waa badhnaagun malaad.
Waay, waxaad is leedahay way ku jeclaan karaan, maxay tahay?
Dee kolley waa huune waa adugo shalmadre waxaad iska maalayacnigaa bay ku jeclaadaan.
Wallahi been baa yani way ku jeclaadeen nin u kala wada niyo waxaad jeclaateen waxaad ku jeclaateen garamayna anigan baa macalin la yaabbo wallahi. Marka haa, aadna ugu mahadsantihiin subscribe taad macnaha subscribe saarsan channelkan waana videoga dabadeed ilaa yidhaahdo peace.